Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, maayirka degmada Burco Mustafe Maxamed Muuse Calas, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray saldhigga booliiska ee magaalada Geed Abokor, kaasi oo lagu dhisay iskutashi bulsho. Munaasibadda xadhigga jarka saldhigga booliiska ee Geed Abokor waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa waxgaradka, odayaasha iyo bulshada deegaanka Geed Abokor. Ugu horreynna qaar ka mida waxgaradka iyo bulshada magaalada Geed Abokor ayaa ka hadlay baahida deegaanku u qabay hirgelinta saldhigga booliiska iyo ahmiyadda uu yeelan doono nabadgelyada bulshada iyo ta deegaankaba.
Maanta laga jarayo saldhiggii dhexe ee magaalada Geed Abokor yeelanaysay, xadhigga laga jaraayo oo wax Ilaahay lagu mahadnaq weeye. Waxaanu ku tacabnay saldhigga qiimahaa leh, dhulkaa uu ku fadhiyo waad aragtaan. Dowladda maanta waxaanu ku wareejinaynaa, hadday tahay dowladda hoose iyo deegaankeeda iyo gobolka, taliyaha qaybta, taliyaha Faarax Omar iyo waxa weeyaan ciidamada amnigaba, saldhig dhammaystiran baan ku wareejinayna. Waxaanu codsanaynaa saldhiggan askartii waana loo keenay maanta, waananu soo dhaweynaynaa si wacanna, waxa weeye waa noola shaqayn doonaa.
Intaa qurba joogu bixiyeen leg waa bixin karaysaane. Rag badan baa lada jabadaha gacmaha la geliyo, dad badan oo dadkan ka tamar liitaa wax ku soo darsaday. Wixii laysu geeyo baa wax noqda. Xanaanadaa la dhagax dhigay maanta iyo halkanba wixii ka dhiman waa in loogu talagalaa sidii garbaa laysu qabsan lahaa.
Deegaan ballaaran buu saldhiggana xukumi doonaa. Marka ugu horreysa waxaan soo jeedinaynaa in boliis badan la siiyo oo deegaanada filqan ku filan.
Arrinta maanta halkan ka dhacday ahamiyad weyn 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 bay qaran ahaan iyo gobol ahaan iyo degmo ahaanba u tahay.
Laba qaybood banu maanta codsi u dirayna. Mid waxa weeye taliyaha guud ee ciidanka bilayska. Waxaanu ka codsanaynaa, Cabdow taliye, waxaanu kaa codsanaynaa gaari adiga baanu kaa codsanaynaa.
Saddexdaba waxaynu u baahanay inaynu magaaladeenna ay quruxdeedii ka muuqato.
Tallaabada ha la sii wado.
Aad iyo aad baan leeyahay, waa deelbaxnimadiinni iyo aqoontiinnii aad baan u soo dhowaynaynaa.
Telesom iyo Somtelna waxaanu leenahay, war magaaladu tower bay u baahan tahay. Marka waxaan leenahay labadaa shirkadoodna dee tii noo soo horraysa beerka ka ogsoonin baanu leenahay.
Marka mar hadday reer Ciyo ahayn oo isku reer Ciyo nahay, qabiilkii waanu ka dhownahay, anagu waa isaga dhownahay.
Aad iyo aad buu muhiim ugu yahay saldhigganu aaggan in laga sameeyo.
Wax wanaagsan baa qabateen, halkaa aad dhigteenna ka sii wada.
Qabiil male, qoys male, magaalo male, Somaliland baa le.
Waddada weynka waxa soo mara baabuur laleeyahay dhuxul bay sidaa, dhuxul ma sidaa, khamri bay sidaa. Xagga sare waxaa lagu soo rarsanayaa dhuxul, xagga hoosena waxaa ku jira khamri. Taa laftigeedana goobtan bireeska la keenay inay ka warhayaan.
Duqa degmada Burco Mustafe Maxamed Muuse Calas, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka iyo barasaabka gobolkani Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa dhankooda ka hadlay xadhigka jarka saldhigga booliiska ee magaalada Geed Abokor.
Saldhigga buluusku halkan waa u muhiim, waa soo dhowaynaynaa ciddii maskaxdaasi ka soo maaxatay. Doorka annagu aanu buluus ahaanu leenahay waa qaadanaynaa haddii la ka dhigo. Buluuskana waxaanu keenaynaa buluus oo qurar keeni mayno, kuwa khayr qaba oo degmada iyo deegaanku ka faa'iidaan. Halkan aynu saldhig buluuska samey dad ku nool. Codsigaygu wuxuu yahay in lala shaqeeyo buluuska. Haddii aynu doonayno bulshadeenna halkan ku nool Geeda Bokor, buluuskaa waa ka faa'iidaysa.
Deegaankan qabyooyin badan oo horumarineed baa ilaa imika ka jira. Taliyaha qaybtu siduu sheegay dee wuu geersiin doonaa taliyihii qaybta booliis, taliyihii Somaliland ee ciidamada. Idinkuna waa garanaysaanoo taliyaha guuda Cabdidheere waa nin reer Cali Ciise ah, in Axmed Tiiro ku xigaana waa nin reer Cali Ciise ah. Qabyadaa xanaanada ayaa inoo wada taalla, taasaa degmada iyo anigaba wixii aan ka qabanayo maalinka aynu bilowno insha Allahu tacaala ay noqonaysaa.
Ilbaxnimadii Burco ama dalkaba oo maanta halkan inay wax ka qabtaan goostay, aynu aragnana midhaheedii. Waxa weeyaan bini aadamku wuxuu qabsadaa unbaa wax noqda, qofka kale wuxuu kuugu daraa waa wax yar. Intaasoo tuulo ayaa hareeraha idinka xigto oo aad garanayso intii la deganaayo, magacyaa soo raacdeen ay idinku tiraadeen war halkan baanu balyaro bismilaysanayna, magaaladii Burcaanu ka fogaanay, aanu soo wax weyn baa u soo kordhisay gobolkii iyo degmadiiba. Waxaan filayaa in mujtamaca kale gobolka ku nool inay idinku daydo. Runtii wax weyn baa qabateen. Waxaan idiin ballan qaadayaa xukuumadduna wixii ay qaban karayso oo ciidankaa booliisku ugu horreeyey. Horena waanu idinla shaqayno, xukuumaddu waxba may qaban yaan la odhane. Xanaanadii way naga dhagax dhignay, waa ka qayb qaadanayna, waa idiin ballan qaadnay.
Ugu dambaynna maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco ayaa xadhigga ka jaray saldhigga booliiska ee magaalada Geed Abokor, iyagoona kormeeray qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay saldhiggaasi oo bulshada deegaankaasi hirgeliyeen dhismihiisa. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.